War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadani oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha xisbigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo nuqul ka midihii uu soo gaadhay warbaahinta Oodweyne Media, ayaa u dhignaa sida tan: Ujeeddo magacaabis guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK. Marka aan dersay qodobada 30aad, 36aad, faqradooda lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, marka aan arkay baahida loo qabo in la buuxiyo lana dardargeliyo, markaan la tashaday xubnaha hoggaanka xisbiga Wadani, markaan ku qancay kartida iyo waayo aragnimada uu leeyahay, waxaan maanta oo bishu tahay 4tii bisha Juun ee sanada 2020-ka u magacaabay inuu noqdo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Magaalo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK. Mudane, waxaan kuu rajaynayaa inaad xisbiga kusoo kordhi doonto feker caafimaad qaba iyo howlkarnimo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa, ayaa lagu yidhi, guddoomiyihii hore ee UK, Mudane Maxamed Cali Maxamuud, oo isagu si iskiya xilka u baneeyey. Allah mahadle. Saxufi Sinyoore, wararka Oodweyne Media, Hargeysa.